Shayda adduunka inta siiyay baaqi taa ku aaminay ruuxda siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha. Adiga baday maanka inuu ku boholyoobo, adigaba micneeya maxaaniyaya adduunke. La'aanta noloshaydu iftiin yeelani mayso, la'aanta noloshaydu iftiin yeelan mayso. Inaan ku dhinto maaha waxagtayda ka weyne dhammaan noolaha.
Mustafe.
In yar isu gabadheedaan la hadlay idin koraaliya.
Iminka waxaan dhacaya waa maxay?
Xabiibi, isfahan waa un baa dhacay. Aniguna markaan waan soo baxay hay biqi maan ku idhi haye.
Markaa maxay tahay sababta adiga halkan kuu keeneen? Maxayna kaa doonayaan?
Wax kastaba xabiibi way hagaageen, marka lama baahna adigu inaad ururto.
Dee haddaba ina mari mudane.
Niyadda khayr u sheeg.
Aniguna waan ku raacaya Mustafe.
Haddaba waxaanu hadal inaga daaya, adna soo dhaqaaq waraya.
Ma doonay anu inaan kaa hadho Mustafe.
Maariya dhegeyso, adigu inaad walaashii la hadashaa. Loomana baahna inaad ii boqoto. Aniga si fiican ma ii fahantay?
Niyadu waalantii sidee baan u warwaray anigu? Sug aan Nadiiro garaacee.
Alleelaha ku caafiya kuu gargaar. Bal ka waran xaaladda dimka ku sugan tahay? Waxaasoo dhan adaa iskugu wacan. Daqiiqad gudaheed baad meyd ku noqon gaadhay. Alla waxaan ku dhahda garan maayo goonjuya. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku gargaaro.
Igaama hadda baa jilaaley. Waxay waxaana warwar inantu way caafimaad qabtaaye.
Walaal, ma soo galnaa?
Haya, soo galaa.
Haye doctor, kaalay soo soco, waa iska cidlooy banaanina, soo soco.
Waa kursigana doctor.
Alla Nadiira, imika maxaa telefoonka iga qaban leedahay? Waan ku barya, iga qabo telefoonka. Mustafa iminku iga qaban leedahay, maxaan sameeyay anigu talo?
Bal inanta xaaladeedii iga waran, Burhaan.
Xaaladdeedu way fiican tahay. Biyihii milixda lahaana waxbay u tareen. Ilaa beri subaxna koomadu ay ka soo baxaysaa. Ilaahay dhibka idinka dulqaado.
Mahadsanid, mahadsanid. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, laakiinse arrinkan cidna ha u sheegin.
Haya haya, aniga igu daa.
Libax Shaahin.
Hee abo, waay hay walaala Borhan, kaalay, waad mahadsantahay, waan kuu dacaynaa, iska nabadgal. Haye walaalo, orod orod bax.
Shaahin, ma og tahay intaan baqday? Naagta hore sunta cabtay markaan arkay waxaan islaa waaba dhimanaysaaba iyadu.
Waa nogahay xabiibi, istaji, waxba noqon mayse. Ee walaalo, ka war haddeen Mustafa u sheegno?
Ilamaha go'aankiisa inuu bedelayo. Wixii doonaaba hadday dhacaan.
Riihan.
Maariya, adigu weli maad joogtaa? Miyaana tegin?
Waxaan doonay inaad caawiso. Ma garanay waxaan sameeyey meelaan tagaba.
Istaji baan ku idhi, istaji. Wax kasta anigaa kaa caawinayo. Bal horta fadhiiso adigu. Adigoo xaaladaada kantaroolaya isdejinaya. Ugu horeyn haddaad isdejiso wax kastaba way hagaagayaan. Innagoo isku duubanna waan hagaajinaynaa wax kasta. Ma isdejisa adigu? Haye, xaaladaaduna ma fiicanta adiga imakaa? Waa si wanaagsan. Iminkana waa isdejisay soo maaha? Haddaba waxaad ii sheegaysidna ii sheeg, maxaa dhacay?
Anigii Mustafa doonna Arjuub inaan ka baxnay askar naga daba timday, kadibna Mustafay xidhay.
Inantaydii iminka waxay waxaanaad ku dhaqaaqaysaaye waalidaba aan waxba dhaamin. Inna lilah, iminka adigu maba fikiraysid, miyaanad inantaada yar ka fikirin? Aabbeed baa cidleeyo iminka ka tegey. Xilligan oo kale adiga ayay garab kaaga baahantay, inaad garab istaagtaana waa muhiim.
Aabbo, anigu waxaan ka fikira ma garanaya, awooddeydina ma lihitaa. Aabbo, wax kastoon haysta way gabagaboobeen. Ciddii hadhina haba yaraatee ma jirto aniga.
Allah inantaydiyey, Allah inantaydiyey, ilaah ku waafaji xaqa. Markaa ma naftu ilaahay ku siiyaad sharaysaa?
Aabbo, anigu inankaaga waan bariyey, xataa cagihiisa ayaan qabsaday. Waanad arkaysa hadduu diiday maxay hadhay?
Inantaydii Goonjaayey, jacaylka sharciyadiisa ayay ka mid tahay inaad u samirto adigu, may fahantay? Ma doonaysaa inuu ninkaagu adiga kuu soo noqdo?
Heer xataa aabbo waxaan gaadhay isagaa naftayda u huro.
Waa si wanaagsan haddaa. Mar haddii ay sidaa tahay inantaydii, waxaa loo baahan yahay inaad calool adeegto, inaad dhiiranaan fara badan la timaado iyo samir weliba, si aad u hesho waxa uu qalbigaaga iyo caqligaaguba doonaya de.
Aabbo, aniga intaad rajo beenaya abuurto ma doonayo inaan ku noolaado. Waayo aabbo, anigu waan ka daalay, kumana noolaan karayo.
Inantaydiyey, in anu rajo beena kuguma maaweelinayo, laakiin si runta aan kuu sheegay inuu ninkaagu guriga ku soo noqdo adiga ayay kugu xidhantay.
Oo ma aniga igu xidhan tahay?
Haa.
Oo sidee ayay aniga igu xidhnaan karaysaa?
Ina kicaa daba, ina mari, dhaqsadayna mari.
Oo xaggeen tagnaa?
Dee waxaan u tegaynaa cidda keliya ti Mustafa ka soo dayn karaysa jeelka. Cali, adna meheradda iska sii xidho, iska tag. Ina mari inantaydii adna.
Ee Maqdaadow.
Walaalkayow, dee kii Mustafa laaskar baa xidhaye.
Oo waayo?
Dee miyaan garanaya anigu? Waxaan arkayaa un iyaga imiga kaxeeyey. Teeda kale CID bay kusii wadaan iyagu.
Oo gabadhiina meeday?
Waxay soo raaceen ti hudheelka lahayd dee. Ya. Laakiin se imiga waa kuwa dhaqaaqaya walaal.
Haddaba looma baahna inay kaa fogaadaan Maqdaadow, waa inaad ka war haysaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo ida ku saabsan iyo Mustafaba inaad istabistabii la soo socodsiiso baan ku yidhi.
Alla qaalibow.
Wuxuu kaa shakiyey markii aad dishay adigu inay waxani dhaceen.
Ma intaasunbaa mise wax kalaa jira?
Haa, sidaasuu noo soo sheegay isagu. Intaan wax kasta xaqiijinaynin adiga halkan aan kugu haynaynaa.
Oo waayo markaa?
Waayo dee waxaa loo baahanya Mustafow inaan wax kasta xaqiiqsanna annagu, markaasun baananu ku sii dayn karaynaa.
Waa si wanaagsan, waxaana loo baahan waxay shaqada ku faras inaad yeesho adigu.
Ma doonayo waxaan gurigeenna ka dhacay inay cidi ogaato baan idinku yidhi. Dhammaan dadkoo dhanna waynaydaan u sheegin siday wax u dhaceen, waayo reer Jandamiir dhexdooda inuu hadalkani ka baxo looma baahnaa. Wax kastoon idin leeyahayna waa inaad maqashaan baan idinku yidhi. Ma fahanteen? Adigu Nadiiray may fahantay?
Kuma fahmin aabbo, mana rabo inaan ku fahmo, waayo waxaan ku dawaaqay wax walba samaynaysa sidaan u fahmi lahaa anigu.
Dee walaashay xisho.
Dhexdeeda kuma qaada Shaahiino.
Daadaa Shaahino hadashay.
Walaalkii gurigoodii, dadkoodii, walaalahood, wax walba wuxuu uga tegayaa waa adiga darta aabbo. Wax kastoo guriga ka dhacayana adiga oo sabab aabbo. Annagana madax adayg baad nagu maamulaysaa. Aniguna aabbo waan ka daalay guriga sii jooggiisa. Aabba, aniguna haba yaraatee ma rabo gurigan inaan sii joogo.
Orod inantaydii Nadiiraay, adiguna maalinaan maanta ahayn baad garan doontaad ka qoomamayn doontaa waxane. Waxaan oo dhanna anigu heedhe waxaan u samaynaya waa qoyskeenna dartiiyo ogsoonow.
Oo maxaa tiraaba? Bal iigu celi.
Oo aabbo, waxaad ii sheegtaa, waxaan oo dhan waxaad samaynaysaa qoyskeena dartii.
Anuu cidna uma naxariisanaya baan ku idhi. Midda kale, inankayga iyo ciyaalkaygaan ka bilaabayaa. Dhammaantiin haddaydnu qalad samaysaan idinma cafinayo. Qofka gurigan qalad ka sameeyaana qof la cafinaya maaha. Waxaan doonana waan ku samaynaya weliba anigu.
Waxba hanoo naxariisan aabbo, midhka hanoo naxariisan, waayo waxaa la gaadhay xilligii aad waayi lahayd cid aad u naxariisataba adigu. Taana adiga sababteeda leh. Waxaanad waayi doontaa cid kula jirta adiga. Aayar albaabka dee Allah.
Marwaryahan.
Maria.
Shaahin, gabadhan kalena waayo?
Oo maxay sidan kadiskeed noogu timi? Soo dhowow baan ku idhi.
Waan dhowahay, laakiin hawlkadiisaan kuugu yimi.
Naayahay, Mustafa mee?
Mustafa waa la xidhay.
Waa la xidhayaa.
Waa la xidhayaa. Oo markaa maxaa lagu xidhay?
Mustafa waxaa la xidhay markay Arjuun ka sii baxayeen.
Oo marka ayaa xidhay iminka?
Oo waayo?
Ma garanayo. Keliya ta waxa naloo sheegay in isaga laga shakisan yahay, sidaa darteedna loo xidhay.
Bakaro, kaale xaaji, wax cunde.
Xabiibi, waxaa ma cuni kara, iga daa.
Alla jabnay, maxaa dhacay dee?
Xabiibi, waxa may dhicin run ahaantii, laakiinse arrinkii Maariyaad baa caqligayga yaray naqan ka bixila. Kolba aniga wuu hor imanayaa baan kuli, sidii riyada la isoo hormarinaya.
Alla xabiibi, looma baahna inantaa inaad u warwarto. Ilmaheedii iyo ninkeeda waa haystaa, maantana iyaday naga farxad badanee soo kac.
Naye, runtaan ku sheegay, waxaa lagama yaaba inaan ogolaado.
Xaaji, maxaad wax ogolaana? Gebigaagaba gaajaa ku dubanaysa. Kaala horta wax cun. Teeda kale, inanta yareed ka warwaraysana, odaygii Qudraad baa gebigeeda madaxa ku qaatay. Ilmaha yar markaan u sheegana isaguna saasuu kala farxay. Lacag jinisiina waad ogtahay. Soo kac baan ku dhimka, taajiriin bay noqon. Magacii Farixna kor ayuu u kacay. Soo kac baan ku idhi. Waarday, soo kac, wallahi inaan gafuurka ku dhufani.
Soo kac meesha kale, waa naga hoysa sabanaysaa, waa xilligeedii ay gaadhay.
Waayahay Cumar, oo anigu aniga soo socday CID isku kenkeen ina marxabata Maariyay.
Iminka marwaryahaane looma baahna inaan naxariista isaga, waayo nin weyn buu noqdo, waa kaa iska tegaa isku filnaado. Warya Shaahiin.
Hee abo.
War xaggee tegaysaa?
Saldhiggii dee.
War heedha, ninkan uma naxariisanayna, soo fadhiisa baan ku War waa bilaa walaal baan ku idhi, ee soo fadhiisa kaalayo.
Dee walaalkay baan ku sii socdaa.
Ninka gurigooda iskaga tegey qaladkuu galay ilaa uu ka qoomameeyo lagama yaabo inaan naxariista anigu, ee kaalay hadduu soo fadhiisa baan ku idhi.
Wakhtigiyoona hadal inagaga dhicine, Mustafa inoo baahna, inaga dhaqaajiya meesha.
Mudane Khudraado, wejigaago sidana weligay ma arag anigu.
Waad ku mahadsantay saad wax kasta igu soo sheegtay, Riixaanay.
Adaa mudan, mudane Qudraadow, iskana hilo waxaa. Laakiinse waxaan ilaabay inaan mar dhoweyd lahaa mararka qaarkood qofku isagaa farxadda burburiyaa.
Maxaa tidhi markaa?
Malaa waxaan kuhi caadi maad maqlayn, laakiinse waxaad maanka ku haysaa ilmahaaga haddaad garab istaagi weydo inaad hadhow talo adu ka qoomamaynayso. Maalintaad u baahataanaad ogaan doonta adigu. Iminkana habeen wanaagsan, habeen la mid ah. Shaahin, waa maxay aabbaha gabadha sidan u gashu ka aaminsan yahay?
Aabbahay waa iska sidaas, naga raaliyaha marwo.
Looma baahna Nadiiro inaad raalli geliso. Inantaydii Maariya, mar haddaad Nadiiro heshay waan kugu aaminaya, iska kay fasax aniga inantaydiyay, waayo iyadu wax kastoo wanaagana way kula garab taagan tahay.
Mahadsanid, Riihaan.
Adiguna ha murugoon, dad badanoo jecelaya Mustafa garab taagane. Iminkana habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Habeen lamida, Riihaaney.
Aabbahay haddoo maqlayna hooyada xanuunsanaysa, talo guriga maanu imanayn.
Alla inantaydii ma garanaya een.
Alla dee waxaa suurtagal maa, wuu imanaya adiga aabbahaa.
Quruxlaydeedii iyo aabbaha ma ogolaanaya adiga murugadaada, waanu ku imanaya, ma fahantay? Mwah.
Ka waran imika haddaynu garaacno? Maya, inantaydii looma baahna inaynu garaacno. Waxaa dhici karta aabbahay inu mashquulsanya, markaa imika waa inaynu samaynaa. Maxay samaynaynaa?
Waxaanu samaynaa inantaydii kaalay. Waxaynu wada gelinaynaa sawir selfie dhammaanteen wada qoslino. Aabbahaana markuu sawirka arkay inantaydii aad buu ugu farxayaa, ma fahantay? Haye, imkana isdiyaarino.
Isdiyaariya. Waayahay, imikana dabnaha saa isku qabto bilaa qosa saafka u taaga.
Mustafe.
Ya Maria.
Ma fiicantay xabiibi? Midda kale wax ma cuntay?
Ahaa xabiibi, cunto macaan baan cunay anigu, laakiinse ma gaadhayso baan kuri cuntadaada aniga gurigaygu samayn jirtay. Aad bay taas u dhadhan macaanayd.
Mar haddaad ku faraxsantay halkan inaad joogto, waxba yaynaan ka bixin ba halkan wada joogno.
Xabiib, horta anigu ma doonayo saldhigan haba yaratay inaan kusii jiro, laakiinse midha keliyan kaga helayaa waxa ay tahay inaan xilligan doono wada hadli karno, weliba intaynu doonno.
Markaad halkan ka soo baxdayn si fiican wada hadlaynaa. Hayadha xabiibi.
Iga raalli ahaada, arrinku saan moodayo ma fududaa.
Oo waayo Cumarow?
Dee waayo arrinkan lagu haysta waa isku day dil.
Ma meeshuu ka shaqaynayaad ku weerartay ood Qaalib ku garaacday, Mustafaw?
In walaashayay, ninkan annagoo nool ayuu isku dayay inuu nugubo ee tii amayd adigu iluusan tahay.
Allah, oo gurigu si aan ku talagalahay miyaan u gubin?
Walaashay, ninkan anigoo nool bii togtay, intaana nagagamuu joogin isagu ee annagiyo Maariya ayuu isku dayayo haddana gurigii nagu gubo.
Alla walaalkay Mustafaw.
Aan soo baxo aniga horta, aan soo baxo. Ninkan aniga ayaa tusay waxa aan ahay.
Mustafa, adigu isma ogido, iskama war haysid bee ka waran. Waayo wax adigii fahmigii waad beri hore seexdan baa la doonaya inaad fulisaan.
Maxaad uga jeedaan markaa?
Maariya, horta arrinkan saad moodaysa maaha, ma fududaa. Waayo Qaali wuxuu leeyahy ninkan wuu dilayay, may fahantay? Ilaa arrinkan la caddayna halkan lagama sii deynayo Mustafe.
Oo mar haddii sida tahayba, ina marshan kala hadalna ninka arrinka Mustafa ku xidhan yahay.
Iska ilaali baan kuri Maariya, ma dooniyo inaad waxaa samayso. Teeda kale ma dooniyo ninka xune doqonka inay hal qof oo reerkiina ka tirsan la hadlo.
Oo waayo?
Maahaba dee qof bilaadan lala hadli karaya, Maariya.
Maxaan samaynaa balwaayimka?
Aniga isku dayay inaan la hadlo.
Ma gudahay ku jiraan?
Ha, iyagu gudahaasay ku jiraan baan ku uri.
Bal waa tana talaaba inoo taale, halkaynu ka helina ninkii Qaalib ahaa?
Bal waayo ninkan muxuu Mustafa ka doonayaa? Teeda kale maxaa ka dhexeeya?
Waa nin ay saaxiib ahaayeen dugsigiisii hoose, laakiin marka waa cadowga koowaad Mustafa leeyahay. Marba marka ka dambeysa Qaalib uu sii nacayaa Mustafe. Nacayb intuu hayana in ka badan buu kalbuu sii qaadayaa. Waana cadowgiisa.
Iminka mar hadday sidaan u qasan tahay, micno badan ma samaynayso inaan Mustafa soo saarnaa, waayo wuxuu samaynaya in ognahay.
Haddaba iminka maxaan samaynaa?
Markaa Qaalib waa inaynu ku qancinaa inaanu doonayn ninkan inuu dilo si uu shakiga uga baxo isagu.
Annaga xal u heli doona, Maariyaay.
Mahadsanid Nadira.
Haddii aad wax u baataan aniga la soo hadal Maariya.
Haye Cumar, waan kula soo hadlaya, mahadsanid.
Haye, adigaa mudana, habeen wanaagsan.
Waxaa la gaadhay wakhtigeenu isberi lahayn, Maariya.
Wallaahi aabbahay ma naxayay, ka waran?
Xabu Shaahin.
Bal ka waran hadduu iminka inankiisu dhinto?
Xabiibi, Ilaahay wuxuu qarun baa dhacaya, adiguna wax inaad ku fikirtid maaha. Waan ku baraya xabiibi, isdeji.
Aabbo, waad adkaysan weydo, inankayga waa tegaysaa soo ma hadde ood soo saaraysaa?
Maya, waar anigu waan iska baxayaa ayuun. Iga hadh baan kuhi, keligii baan baxayaaye.
Hooyo Maariya, waa anigan ku arkay uur baad leeday, ilmaha ayaa kaa dhalay, ii sheeg.
Ma dooni arrinkayga inay cid ogaato. Xabiib Mustafa, xagga waxaan kuugu yimid aan wax kuu sheego.
Haye, diyaar baanu hayay, sheeg.
Allah! Xabiib Mustafe, intaad dhaawacmin ka hor ma isweydiisay wixii qiimaha lahayn ku sheegayey?
Ahaan waan isweydiiyey, laakiinse bal ii sheeg muxuu ahaa?
Ilma ayaa inoo dhalan doona labadeenna.
Ma ilmaha labadeena inoo dhalan oo makaa dhabbaa? Ya, waanu qaadan lahay run ahaantii. Maria. Ilaahay ayaa mahaddaas kale.
Looma baahna inankaygiio inaad warwarto. Aabbahaa mar dhow wuu soo bixi doonaa.
Maria, barasho wanaagsan horta. Waanan ku faraxsanay inaan kulanno, waayo maalintii hore waxay naga tidhay reer Jaandamiir. Magacayguna waa Qaalib Yaashiin Aqlu.
War maxaad doonaysaa markaa?
Waxaan doonaya inaynu heshiinno.
Heshiis ma doonayayaa?
Haddee heshiis baan gelaynaa, dhulkiina aniga waad siinaysaa.
Bal ka war haddaan ku sii waayo markaa?
Dee haddaad siin weydo dhibaata ma jirtee, ninkaagaa saldhigga ku qurmaya.
Yaa.
Anigu ilaa habeen dambe adiga Maariya jaanis baan ku siinayaa, waxaana soo kala dooran doontaa laba midun: inuu Mustafa saldhigga ku jiro iyo inaad dhulka isiiso. Iminkana horta waan ku faraxsanay barashadaada, waxaanan kuu rajaynaya inaad si fiican u fikirto. Iminkana bay bay Maariya, waa inoo berri, waa ku salaamay.
Noloshayda adduunka inta siiyay baaqi taa ku aaminay ruuxda siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha. Adiga baday maanka inuu ku boholyoobo, adigaaba micneeya maxaaneeya adduunke la'aanta noloshaydu Noloshaydu iftiin yeelan mayso